Wadahadal u dhexeeya dhinacyada maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca ee hadda ka socda magaalada Muqdisho oo ay garwadeen ka tahay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda deegaanadaasi. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Galmudug Diaspora Forum oo ay isugu yimaadeen dad isugu jira qaybaha bulshada sida haweenka, waxgarad iyo aqoon-yahano oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ayaa baaq dheer u diray dhinacyada wadahadallada ugu socdaan, waxaana lagu booriyey in ay is-afgarad ku dhammaystaan islamarkaasina ay u daneeyaan shacabka kasoo jeeda deegaanadaasi. Kulankan ayaa loogu mahadceliyey dowladda federaaliga oo uu madax uu ka yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadaalada iyo waqtiyada ay gelisay nabadeynta iyo isku keenidda bulshada, waxaana dadkii goobta ka hadlay ay sheegeen in ay garab taagan yihiin dowladda dadaalka ay wado. Haddaba kulankan ayaa waxaa ka hadlay dad tiro badan oo ay isugu jiraan mas-uuliyiin iyo waxgarad.
Bismillaah, ilaah baa mahad iska leh dhammaanteen noo suurtageliyey inaannu caaway aanu halkan iskugu nimaanno. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dadka waqtigooda qaaliga halkan maantay ugu soo huray inay barnaamijkan ama kulankan ay nagala soo qayb galaan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijkeenna maantay aanu halkan iskugu nimid wuxuu ku saabsan yahay waa taageero aanu ku taageerayno wadahadallada magaalada Muqdisho uga soconaya Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaa kaloo aanu ayada laftigeeda aragtideenna qurba joog ahaan ah iyo talo iyo tusaaleba aan ka dhiiban doonaa ama u diri doonaa doorashada la filayo inay ka dhacdo magaalada Cadaado bishaan dhammaadkeeda. Sidaad la socotaan, qurba joogtu waxay ka mid tahay dadka deegaanka ka yimid. Waxa ay qasab ku tahay in ay ka qayb qaadato waxa deegaanka ka soconaya ee ay saameyn ku yeelato. Caqabadda deegaanka ka jirtana waad la socotaan, muddo dheer bay soo jiitamaysay oo uu deegaanku ku sugnaa kala qaybsanaan u dhexaysa dadka deegaanka. Hadda waxaad u malaysaa in ay meel dhexe layskugu yimid oo ay isku hartay Ahlu Sunna iyo maamulka Galmudug in ay siyaasad midaysan ay deegaanka ay ka yeeshaan. Annaga marka aragtida nooga aadana waxa weeye inaannu taageerno mar walba wanaagga iyo xasiloonida dadka deegaanka ay danta ugu jirto. Waxaan ka codsanaynaa labada dhinac inay u talaansunaan ama ay ugu dhowaadaan dhinaca wanaagga oo ay iska fogeeyaan danaha gaarka ah oo kala dheerayn kara dadkan shacabka. Waad garanaysaan deegaankan wax badan buu ku soo jiray. Waxaa la taagan yahay waqtigii la heli lahaa maamul u adeega dadka deegaanka kana turjumaya dadka deegaanku ay ka wada qayb qaataan. Meel fiican bay maraysaa. Dowladda federaalka ooga mahad celinaynaa dadaalka dheeraadka ah oo ay ka geysanayso inay shacabka Soomaaliyeed oo dagaalada sokeeye ay kala irdheeyeen inay isku soo dhowayso oo ay hal meel u wada dareeraan. Waxaan marka labadoodaba ku cadaadinaynaa annagoo ku hadlaya oo magaca Galmudug Diaspora Forum ama madasha qurba joogta Galmudug in ay tanaasul badan Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudugba ay muujiyaan oo ay labaduba isku meel ka istaagaan una dareeraan in ay bisha 30-keeda doorasho loo wada dhan yahay ay magaalada Cadaado ku wada qabsadaan. Waa la socotaan inaan saacaddan aan dib loo noqon karin oo aan deegaanku qalalaaso dambe geli karin. Waxaan marka ku qasbannaa annaga qurbajoog ahaan oo awooddeenna ay tahay inaan hal meel uga soo wada jeesanno wanaagga oo aanu nidhaahno mar walba taageerno waxa danta guud ee deegaanku ay ku jirto. Barnaamijka marka waxaa dad badan baa ka qayb gelaya. Waxaan jeclahay anigoo intaas uga baxaya inaan haddana ku soo dhoweeyo mikrofoonka Maxamuud Ducaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay Xafladda tan qiimaha leh iyo press release-kan maanta ay soo diyaar gareeyeen dhallinyarada jaaliyadda Galmudug ama madasha qurba joogta Galmudug ee uu hogaaminayo aqoon-yahan Cismaan Caanageel. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, shaqo badan ayuuna jaaliyadda u hayaa. Anigoo magacayga ah Maxamuud Ducaale Kaaye, ahna wakiilka Galmudug ee Waqooyiga America, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa qurba joogta Galmudug shaqada wanaagsan ay ka wadaan dalka Maraykanka, Cismaanna uu hogaaminayo. Madashu waa madash aad iyo aad ugu xiran jaaliyadda, shaqooyin badan ayayna qabteen. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Maanta waxaan meesha iskugu nimid waxa weeye in aan bayaan u dirro, caddaynana inaan aad iyo aad ugu faraxsannahay wadahadalka dowladda federaalka hormoodka u tahay ee lagu qabatay Xamar, ayna ka soo qayb galeen dowlad goboleedka Galmudug iyo Al-Sunna Waljamaaca. Bayaankeennu waxa weeye inaan gaarsiinno una gudbinno fartiin aan ka wadno jaaliyadda Galmudug meel ay joogtaba qurbaha, inaan rajaynayno in meeshaas wadahadalkaas uu miro dhal noqdo. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa heshiiskii ay la gashay Galmudug ee ahaa ilaa 25-ka in go'aan laga gaaro arrintan inuu dhaboobo. Waxaanan rajaynaynaa oo bayaankeenna uu yahay bisha 30-keeda Galmudug in doorasho cadaalada oo loo dhan yahay ay ka dhacdo. Waa middaa midda muhimkaa, waa bayaanka aan gudbinayno. Waxaan aad iyo aad mahad ugu celinaynaa wafdiga Galmudug ee Xamar jooga ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Xaashi, oo runtii muujiyey firfircooni iyo midnimo inuu ka dhaliyo shacabka Galmudug. Marar badanna jaaliyadda la soo hadlay, xiriir joogtana la leh. Asaga iyo wafdigiisa mahad baan u celinaynaa saburka iyo walaaltinimada ay muujiyeen. Waxaanan hadalkayga kusoo gabagabaynaya runtii in meeshaa wadahadalka miro dhal lagu farxa uu ka soo baxo, midnimaduna halkaa ay ku hagaagto, doorasho loo dhan yahana ay bisha 30-keeda ka dhacdo magaalada Cadaado, Ilaahay hadduu idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyuhu Maxamuud Ducaale, ahna wakiilka Galmudug, wuu ku mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga uu maanta halkaan nagala soo qayb galay. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii aanu halkan maanta iskugu nimid ee ahaa baaqa iyo tala iyo tusaalada aan u diraynay wadahadallada iyo doorashada. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa odayaasha, gabdhaha, dhammaan dadka qiimaha leh ee ka soo qayb galay. Markaan waxaan jeclahay inaan u yeero Dalmar Xaashi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadka maxaa lahaa ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan oo maanta baaqan loogu diraayo in nabad waarta ee ka dhacdo, heshiis waara oo ka dhaco, mid lagu farxo dhammaan aan ku farxin oo ka dhaco, ee isku yimaadeen Galmudug iyo maxaa la Ahlusunna Waljamaaca. Marka dhammaantiin dadka aad baan uga mahadcelinaya waqtigii qaali u soo horteen. Haddii aan arrinta u gudagalo, maanta waxaan baaq u diraynaa annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda Galmudug ee North America in arrintan ay nagubeyso oo aan dhibsanay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka ah inayna ka daalin oo labadaas Ahlusunna iyo Galmudug, dowladda Galmudug, in ay maxaa la dhahaa nabad waarta oo ka dhaliyaan. Waxaana u diraynaa, waxaan leenahay war dadkiina unaxa, kullukum mas'uul wa kullukum mas'uul can raaciyata la yidhi. Waxaad aragteen dhibaatada iyo abaaraha meesha ka jira. Qof kasta oo mas'uul sheeganayana arrintaas mas'uul buu ka yahay. Marka sidaa daraadeed waxaan leenahay u tanaasula danyarta inku hoos nool, ha arkina adinka, ha isku jeedinina. Waxaan inka codsanaynaa oo inka baryaynaa oo aan maxaa la u soo jeedinaynaa in ay nabadda qaataan, Insha Allah subxaana wa tacaalana ay isku yimaadaan sida ugu dhaqsaha badanna arrintaa ay nooga dhameeyaan ayagoo gacmaha istaysaan rajaynaynaa. Dowladda federaalkana waxaan leenahay ha ka daalina ilaa aad meel isku keentaan, waana mahadsantihiin. Ummadda Galmudugna waxaan usoo jeedinayaa inaan noqonno dowlad ku nool oo dowladda federaalka ah aan taageerno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaan ahay ganacsade ka mid ah, isla markaasna xiriirka jaaliyadda Galmudug ayaa lii magacaabay. Marka in lagu dalka lagu qasbay, marka insha Allah xiriiryaha Galmudug maxaa la North America. Marka insha Allah waa mahadsantihiin.
Kaas wuxuu ahaa Dalmar Xaashi. Jeclahay inaan u yeero Fowsiyo Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah gabdhaha jaaliyadda Galmudug ee ku sugan Minnesota si ay uga dhiibato iyaduna baaqeeda ay halkan ugu biiriso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Foos Cabdulaahi Xasan, waxaan ahay qurba joogta, gaar ahaan gabdhaha Galmudug. Shirkan waxaan rajaynaynaa inuu guul buu ku socdaa oo ku bilowdo, inuu guushaas ku dhammaado. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Fawsiya, aad bay u mahadsan tahay. Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero Daahir Guuleed oo ka mid ah aqoon-yahanada si uu asagana aragtidiisa ku aadan.
Asalaamu calaykum. Horta waa masan yahay ragga soo qaban qaabiyey Galmudug Diaspora, Cusmaan iyo raggiisa. Inaan xaflad aad u wanaagsan waayo. Arrintaanna waa aad u fiican tahay inaan taageerno wadahadallada u dhexeeyo maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna, laakiinse waa inaysan micnahan muddo badan ku qaadan wadahadalladooda iyo isjiidjiid badan. Waa inay soo fududeeyaan micnahan waxyaalaha ay isku haystaan si micnaha doorashada loo qabiyo ee u qabsoonto bisha 30-keeda ay soo socota. Marka labada dhinacba waxaan ku baraarujinaynaa inay tanaasul sameeyaan, aysan ku dhegin go'aan adag oo arrintan dib u dhigi karta ama ku noqon karta arrin xoogaa niyadjab ku noqon karta dadka maamulka Galmudug, because annaga maamul aan u baahannahay meesha. Maamulkana waa business meel yaallay waaye oo shaqo ka socotay. Shaqadii hadday socon weysana waxyaalo badan dadka ka halaabaya. Marka labada qolob hadduu ilaa yidhaahdo ha fududeeyaan. Wasalaamu calaykum.
Kaasi wuxuu ahaa Daahir Guuleed oo ka mid ah aqoon-yahanada Galmudug. Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero Cabdiqaasim oo asagana ka mid ah aqoon-yahanada, haddana ka mid ah xibin firfircoon oo Galmudug Diaspora Forum. Sharaf bay ii tahay inaan halkan kusoo dhoweeyo. Hawshaana qayb weyn buu ku lahaa, firfircooni badan buu ka geystay, waqti badan buu geliyey dhammaanteen inaan halkan iskugu nimaano. La'aantiis maysan suurto gasheen qayb ka mida inaanu caaway aan halkan iskugu nimaano. Oo kusoo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan mataqaanaa idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkan aad kasoo qayb gasheen xafladdan qiimaha leh ee soo abaabushay Galmudug Diaspora Forum. Marka xiga waxaan jeclaa lahay inaan mahad gaara u jeediyo dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, dadaalka dheeraadka ah oo uu muujiyey oo runtii horseeday wadahadalkii ugu horreeyey ee dhex mara ururka Ahlu Sunna iyo dowladda Galmudug. Runtii meel walba oo laiskugu yimaado dib heshiisiintu waa qiimo ayay ku leedahay. Waxaan rajaynayaa kulankaasi inuu ka soo baxo dib heshiisiin dhab ah oo horseeda hal maamul oo lagu midaysan yahay, kaasoo horseeda communitiga midnimo. Marka xiga waxaan halkan mahad gaara u jeedinayaa guddoomiyaha Galmudug Diaspora Forum, Cismaan Caanogel, runtii howshan uu muujiyey oo runtii lagu taageerayo heshiiskaas. Mar labaad waa mahadsantihiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaas wuxuu ahaa Cabdiqaasim, aad baad u mahadsan tahay. Haddana waxaan jeclahay inaan u yeero Siyaad Cabdi Faarax oo ka mid ah odayaasha dhaqanka. Kusoo dhowow.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, caawa halkan waxaanu isugu nimid dadka iyaga halkan jooga, rag iyo gabdhaba. Galmudugna waa nahay, Sunna Waljamaacana waa nahay. Marka Sunna Waljamaaca iyo Galmudug inay heshiiyaan Oo waxaa dowladdu u soo jeedisay iyo waxaa dadka iyaga qurba joogtaahi ay rabaanba inaannu maaragtay ay heshiiyaan oo midnimada iyo soomaalinimada iyo wadaninimada ay ku heshiiyaan oo dhibka iyo shiddada ay iska daayaan oo haddii Ilaahay idmahayo ay Ilaahay baryaan. Abaar baa jirta, colaad baa jirta, labadaasuba waa jiraan. Inay iska kaalmaystaan Ilaahayna ay weydiistaan nabadgelyo iyo barwaaqo iyo baraare ay weydiistaan Ilaahay ayaa looga baahan yahay. Sunna Waljamaacaanu nahay, Galmudugna waa nahay. Galmudug Sunna Waljamaaca waa Galmudug, Galmudugna waa Sunna Waljamaaca. Marka in nin shaksiya iyo nin keligiis wax doonahaya, heshiiska iyo nabadgelyada iyo walaaltinimada iyo sharafta ha la raaco. Dowladdu waxay soo jeedisay ha la raaco. Annagu qurba joog baanu nahay, waxaanu jecelnahay wanaaggaannu jecelnahay, inay heshiiyaan baanu jecelnahay. Khilaafkana layska daayo, shiddadana layska daayo, dhibkana layska daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jecelnahay inaan barnaamijkeennii maanta aan dhammaanteen halkaan iskugu nimid aanu soo gabagabayno waqtiga oo nagu yar daraaddiis. Waxaan jeclahay inaan dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celiyo dadka ka soo qayb galay. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij lagu taageerayo wadahadallada ka soconaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug, kuwaasoo ay taageerayeen qurba joogta Galmudug ee ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, si ay ugu rajeeyaan in barnaamijkaas uu ka soo baxo wadahadalladaas wadahadallo guul anfacaysa dadka deegaanka, iyo si bishaan dhammaadkeeda ay dadka deegaanku u doortaan maamul iyo madaxweyne ayaga u shaqeeya, annaguna aan sidaa daraaddeed ku garab istaagno si dadka deegaanku ay nolol u helaan. Annagu ka qurbojoog ahaan waxa aan raadinaynaa waa inaan aragno maamada gobollada dhexe ku sugan iyo cunuga Soomaaliyeed ee ku sugan dhammaantood oo hela nolol iyo nabad ee u dareera si nabad ah, ku noolaada nolol farxad leh, iyo in ay la mid noqdaan deegaamada kale, ay helaan deegaan u adeega oo ka turjumi kara rabitaanka shacabka. Taas ayaa annaga ballan naga ah inaan mar walba garab istaagno ka qurbo joog ahaan, waana mas'uuliyadna saaran. Waxaan ku noolnahay nolol nabad leh, waxaan ku qasbannahay annagana dadka aan ka soo tagnay inaan u rajayno ama aan sabab u noqonno ama aan mar walba ku dhiirigelinno inay helaan midaan annagu halkan ku haysanno. Haddaysan heli karinna mid u dhow inay helaan, haddaysan heli karinna inaan annagu gacanteenna ugu samayno oo mar walbana ku taageerno waxa iyagu dhinaca wanaagga ah, inaan mar walbana ka dheeraanno inaan ku milanno siyaasadda dadka deegaanka dhexdooda ah, oo aan annagu ka noqonno dad bannaanka ka jooga laakiin jecel in ay samaystaan maamul wanaagga, inay samaystaan dowlad wanaagga, iyo in ay mar walba u taagnaadaan dhinaca nabadda oo hal maamul ay samaystaan. Waxaan markaa soo koobayaa barnaamijka dhammaantiin, intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa.